Iyadoo ciyaartoyda kooxda Galmudug ay sanadkan wacdaro kusoo bandhigeen tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir, ayna markii ugu horeysay usoo gudbeen heerka afar-dhamaadka tartankan, ayaa waxaa hambalyo iyo bogaadin usoo diray madaxda kala duwan ee maamulka Galmudug iyo sidoo kale bulshada kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug. Tartanka maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir oo la qabanayo sanadkii saddexaad ayaa kooxda Galmudug sanadihii 2016, 2017 waxay kooxdu ku hareysay heerka koowaad, balse sanadkan isbeddel ay sameeyeen hoggaanka xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda ciyaaraha Galmudug ayay u suura gashay inay kor u qaadaan sharafka iyo sumcadda reer Galmudug, iyagoo deegaanada kala duwan iyo qurbaha ka keenay ciyaaryahano tayo wanaagsan, kuwaas oo natiijo sare ugu soo baxay gruubka A oo ay ku wada jireen gobolka Banaadir iyo kooxda Hirshabelle. Kadib bandhigga ciyaartoyda Galmudug ay kusoo bandhigeen garoonka Engineer Yariisow ee caasimadda Muqdisho una soo gudbeen wareegga afar-dhamaadka tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir, waxaa hambalyo baraha bulshada ugu soo diray madaxda hogaaminaysa maamulka Galmudug iyo taageerayaashooda. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Ciid ayaa bartiisa bulshada kusoo qoray dhambaal hambalyo ah oo ku aadan kooxda Galmudug. Hambalyo ayaan u dirayaa kooxda Galmudug ee usoo gudubtay wareegga afar-dhamaadka tartanka maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir. Waxaan idin rajeynayaa inaad halkiina kasii wadaan dadaalka, siina laba jibaartaan sidii aad ugu guuleysan lahaydeen koobka maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir, ayuu bartiisa bulshada kusoo qoray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Ciid. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa isagana bartiisa bulshada ee Facebook kusoo daabacay qoraal ku aadan hambalyada kooxda Galmudug. Hambalyo ciyaartoyda iyo taageerayaasha kooxda Galmudug oo ciyaar wanaagsan labadii kulan ugu horeeyay muujiyay, waa shaqo adag. Waxaan idin leenahay hambalyo, waxaanu nahnay garabkiina, ayuu bartiisa kusoo qoray gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Siyaasiyiinta iyo bulshada qaybahooda kala duwan ayaa iyagana hambalyo dhiirigelin ah usoo diray ciyaartoyda, maamulka iyo macallimiinta kooxda kubadda cagta Galmudug kadib markii ay usoo baxeen wareegga semifinalka ciyaaraha kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Wasiirka amniga Galmudug ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa isagana qoraal uu soo dhigay bartiisa bulshada wuxuu yidhi: ciyaartoyda walaalaheena ee Hirshabelle way dadaaleen, waxayna ciyaareen ciyaar adag, waxayna ilaa daqiiqadii ugu dambeysay ay muujiyeen dadaal aan kala go' lahayn. Taageerayaasha Galmudug ee garoonka ku sugnaa waxay ahaayeen qayb ka mid ah guusha. Sidoo kale wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Galmudug waxay mas'uuliyad adag iska saartay dhiirigelinta iyo horumarinta kooxda. Hambalyo, hambalyo dhammaan shacabweynaha reer Galmudug, ayuu bartiisa bulshada kusoo qoray wasiirka amniga Galmudug ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isagana u ballan qaaday ciyaartoyda iyo macallimiinta kooxda Galmudug haddii ay ku guuleystaan ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir in uu siin doono abaalmarino qaali ah.
Ka dowladda Galmudug ahaan dadaal laguma baaqanayo, waa idin garab taagannahay. Halkan ballanqaad aanan sidaas ka dhahayn, laakiin ballanqaad la sameeya kii u sarreeya ayaad la kulmaysaa insha Allah.
Ciyaartoyda iyo macallimiinta kooxda Galmudug ayaa sanadkan wacdaro kusoo bandhigay ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana gruubka kala soo gudbay kooxda gobolka Banaadir oo ciyaaraha martigelinaysa, waxaana iskaga haray gruubka A kooxda Hirshabelle oo iyadana soo bandhigtay ciyaar aad loo jeclaystay inkastoo nasiibka uu ka heliyay. Maxamed Xuseen Qalinle, Goobjoog, Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.